Walle dagaalka Puntland looma kala harin. Markana waa Jigjiga oo fanaaniinteedii wadata, islamarkaana toos ugu biirta dagaalka buuraleyda bari. Idil Ayruush waxay leedahay: "Ciidankaygu walle waad cibaadaysateen."
Aniga ciidale kan canshuur baad dhahdeen, ciidankaygo walle, ciidankaygo walle, waad cibaadaysateen.
Waxaan soo gudbinaynaa dagaalka ka socda buuraleyda bari iyo jihaadka ay ku jiraan ciidamada Puntland oo marba marka waa kasii dambaysa soo jiidanaya indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin weli waxaa la baadigoobayaa waa doorkii reer Muqdisho, reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, xitaa Jubbaland, Khaatumo oo iyana dagaalka kusoo biirtay. Shacabkii ugu badnaa ee ku sugan deegaanada Puntland oo laga celcelin layahay furimaha dagaalka ayaa saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawade, aragtidaada ku aadan in Jigjiga oo fanaaniinteedii wadata dagaalka ku biiraan, qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale, dadka kale ee shucuubta kale ee Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Fariinta qaybta hoose ee faallada ku gudbi, aragtidaada dhiibo, muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, halkana ku rukum, waa kusoo biir oo rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah oo si deg dega isla kolka ay dhacayaan aan kuusoo gaarsiin doono, haddii Allah awoodari ogolaado. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa iyada oo Puntland ay ku jirto mid ka mida dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca dhulka Soomaalida, islamarkaana lala galo kooxo argagixiso ah, ayaa marba marka kasii dambaysa waxaa dagaalku uu yeelanayaa wejiyo cusub iyo sidoo kale xaalado loo jadbaysan yahaa dagaalka, islamarkaana qof kastaahi maanta u cararayo inuu tago jiidda hore ee dagaalka. Haddii aad arki jirta dagaal laga cararo lagana boqo, markan dagaalkii Puntland ee Daacish ama Daacish ay kula jirtay Puntland waa loo kala cararayaa. Bal doorkan ayaa kusoo biira dagaalka waa fanaaniintii Jigjiga iyo sidoo kale qaybo ka mid a ciidankii Liyu Police oo dhowaan gaaraya. Laakiin wafdi hordhac ah oo ay hogaaminayso fanaanadii weyneyd ee ciidamada inay u heesta looga bartay, Idil Ayruush, ayaa lagu arka furimaha hore ee dagaalka. Halkaasna waxay u tagtay inay ciidamada dhiirigeliso, islamarkaana ay garabkooda ahaato, ka garab haysto. Xitaa aakaheeda ayay qaadatay, waxayna diyaar u tahay inay dagaalanto. Idil Ayruush ayaa waxaa lagu arka furimaha dagaalka. Ciidamadii Puntland ayaana markii ay arkeen dhiiranaan galay, maadaama Idil lagu bartay inay ciidamada baraarujiso heese deb iyo holaca. Inta badan fanku waa guubaabo, wuxuuna xitaa mararka qaar ka kulul yahay xabadaha la ridaayo. Sidaa daraaddeed Idil ayaa loo arkaa mid shidaal ku shubaysa ciidamada xaqudirirka ah. Idil waxaa la arkayaa sidoo kale inay dabka soo saartay hees ay u qaada geesiyaasha Puntland oo dhowaan soo baxaysa. Qaybo ka mid a heestaas oo la duuba muuqaaladeeda ayaa soo baxay. Haddaba si kooban Idil Ayruush iyo furimaha waxa ay ka samaynaysaan isla daawano.
Idil iyo Filsan, waxaan maanta jiidda horaan joognaa, maxaa leedihiin?
Ciidankanaanu garab taaganahay. Cibaadadaad ku jirtaan si fiican u cibaadaysan.
Heestii aa qaadeen bal noogu lufta si shacabku.
Aniga ciidale kan canshuur baad dhahdeen, ciidankaygo walle, ciidankaygo walle, waad cibaadaysateen.
Ka bax, ciidankaygo walle, waa cibaadaysateen.
Iyo kuwa ka badanba waa laydin hayaa.
Insha Allah.
Haddaba maxaad Idil Ayruush iyo asxaabteeda ku tilmaami lahayd? Dhinaca kale yaad u baaqaysaa oo aad leedahay Puntland waa iidintabaysaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, dhinacyo horle ayaa dagaalkan kusoo biiraya. Dhinaca kale shacabkii deegaanada Puntland waa la celin layahay, iyadoo waa iyagoo furimaha u kala fakanaya. Gaalkacyo waxaa isugu soo baxa dadkii ugu badnaa, dumarkii ayaana afka hore ee dagaalka taagan, iyagoo leh wax kasta oo ciidanku u baahan yahay garabkooda ayaa nahay. Markan waxaan sii daynaynaa codka qeyb ka mida shucuubta reer Gaalkacyood oo fakfakada, islamarkaana Daacish laga celin layahay. Balse inta aynan sii dayn codkan waan ku gabagabaynayno warkeenna, aragtidaada reeb, maxaad ka leedahay dagaalka iyo wejiyada cusub ee marba marka kasii dambaysa kusoo kordhaya? Faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega.
Wiilashaan gariirkiiyo ka baqin gaajadiyo oonka oo Daacish godadka ugu gala gooriyaa leylba, guulahay ha dhowree raggaa gelaya diiwaanka gardarrada, raggaan qaadan iyo gacan dogaalaynka gobollada Puntland wiilashay taalla, gobollada Puntland wiilashay taalla gogashoodu, gobollada Puntland wiilashay taalla gogashoodu giigay u dhaarteen raggaa gebi ahaantood. Waxa baylka xabadka uga gubay sharafta guud weeye, guuraha waxay ugu jiraan sharafta guud weeye.
Guryo quruxsan maanaa degneen gebi ahaanteen, geenyooyin iyo lama heleen gabar bureekhaa ee geesiyadaan ku dhaartow, Ilaah guulayni dhowr, goobtii aad istaagtaan Ilaahayni ku guule. Geesiyadaan ku dhaartow, Ilaah guulayni dhowr, goobtii aad istaagtaan Ilaahayni ku guule.
Aamiin.
Guul Puntland, guul geesiyaasha, guul geesiyaasha, guul guul. Idin mahayna reer Mudugow. Way wixii dhiig low dhaqaaq, wixii dhiig low dhaqaaq. Maxaa dhiigga loo shubi leeyahay? Qofkii waxaa weeye reer Puntland oo maanta aan dhiigga shubin oo buuraha aadameeya. Gabdhihii dagaalami jiray, gabdhihii dagaalami jiray meeye? Soo qaata qoryihiinna. Buuraha aada, buuraha, buuraha inoo ballana, dhiigga inoo ballana, inaan dhiigga shubnaa inoo ballana, inaynaan harsan baa inoo ballana, inaynaan hayan baa inoo ballana. Soo diyaarsada qoryihiinna. Cadowga timaha dheer, cadowga timaha dheer oyna ku soo duulay, ma inuu idin guursadaan rabtaan? Ma in laydin gumaystaan rabtaan? Geesiyaasha garab istaaga. Dhiigga yay waayin, cuntada yay waayin, cuntadu yay kala go'in. Talaayay ciddan, ma nimanka timaha dheer dheer, ma nimanka shisheeye iga yimid, ma cadowga igu soo duulay? Gabdhihiinna quruxda badan inay guursadaan rabaan. Ganacsatada booda laga qaadayo, booda oo aan sac ka imaanin oo bakhaaradu u furan yihiin. Wixii dhiig low dhaqaaq, wixii dhiig low dhaqaaq. Ciidamada garab istaaga, ciidamada garab istaaga, cunnada kariya. Ciidamadaasi yay gaajo arag, yay gaajo arag. Ciidamadaasi dharka bixiya. Dhammaan gabdhaha reer Puntland, gabdhihii gobolka Mudug ee dagaalami jiray, gabdhihii furunta geli jiray, gabdhihii geesiyaasha ahaa, ma hayo, ma hayo. Guryahay hurdaan, guryaha, guryaha, sariiraha ka soo toosa. Walaa guri la hurdayna ka soo baxa guryaha. Meeya gabdhihii dagaalami jiray? Meeya gabdhihii geesiyaasha ahaa? Meeya gabdhihii gobolka ku calaamadsanaa? Idinma hayo, idinma hayo, idinma hayo. Dhiigga inooshba guryaha haadinine. Qof walba wixii aad bixinaysi bartaa ku bixi. Qof walba qoryaha gada. 100 shama shawtar baa ku qoran gabdhaha guryo gobolka Mudug. 100 qori oo shama shawtara baan idinka rabnaa gabdhaha gobolka Mudug. Soohiil iyo hoobaa laydinka rabaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada Puntland oo difaaca noogu jira iyo shacabkeenna. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelay joogaan Puntland biri ma bisinka lagu hayaa, Puntland biri ma bisinka lagu hayaa. Balaayo kuma soo madhoho, baasna kuma qabsado. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido. Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo, Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, oo Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo. Caddaan iyo madowba Rabbigay ha ku cadilo, caddaan iyo madowba Rabbigay ha ku cadilo. Ciyaalka wareegayaana caynadadagu dhiga, cawaanta wareegaysana caynadadagu dhiga. Waqay jahanaba ku daahaatana jeel ka dhiga, waqay jahanaba ku daahaatana jeel ka dhiga. Daniyo waa deeqday haartigii mar kale ku diray, Daniyo waa deeqday haartigii mar kale ku diray, Daniyo waa deeqday haartigii markii ku diray. Oo dalkii waa xoraysay, Daaciishkiina waa jabeen, dalkii waa xoraysay, Daaciishkiina waa kabeen. Ee cadowga nagu dayrsan iyo daalankuba ha jabo.
Ragga naga hor jooga hajuumayow, halyayada reer Puntland aan la hiifinow, hubka raggaa noo sida hawdka noo jirow, cadow hajuumaaba nimanku halaagsamow. Halyayada reer Puntland baa hawada iskale, annana hablahoodii oo heeggan aanu nahay. Nafta inay noo huraayaanna waa hubnaa. Madaafiic awla goortay hawada ka timi, haraadiya gaajo maantaad la heermasaa. Habar qabayaal halkee baad ku hooyanaysaan? Naftii hallaysay halkee baad ku hooyanaysaan? Waxaan leeyahay maalinkii bambaaniyo buntuq laysku tuuro Suuka uu dhacay, barkiin iilka uu galay, barna bixiyaha iyo badidoo jidhkooda iyo boqnahooda waayeen. Waxaan nahay barkiin iyo barbaartaad difaacdeen, baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baasidiin ma soo galo. Cadowga u bareedhaan, boqno gooya oo jara, biidna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaru Ilaahay badankay ka beeriyo, burjigaan ku taagnow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baasidiin ma soo galo. Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Daraadsaan u gowracahayaan maanta ula galay, daraadsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Gaardhablihii Puntland baa heliya wiilalaan goyn.
Cadowga soo duulaye nooga yimid daldheer, duqeeya duqeeya, way layska dabar jaraa. Cidaanan cabsooni baa noogu jira jihaad, cidaanan cabsooni baa noogu jira jihaad. Cadowga jawaabtaad cadowga siisanna waan jeclahay. Guulaysta, guulaysta, waligingada alhamarin. Bawayti reer Buntland maxay idin helay? Bawayti reer Buntland maxay idin helay? Dhalinta reer Buntland isku dumni baan rabaa, dhalinta reer Puntland isku dumni baan rabaa. Dhalin dhiiga shubi karto dhiiran baan rabaa, dhalin dhiig shubi karto dhiiran baan rabaa. Hooyooyin dahabka